Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baalkan kuma jira dabka. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin wajacala asabra min sifaati ahli alyaqiin waxahahum calayhi fi muxkami dikri almubiin biqowlihi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaa, ina allaha maca asaabiriin. Naxmaduhu tacaala ونسأله العفو والعافية والهداية إلى أقوم السبيل، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالصبر ووعد عليه بالثواب الجزيل. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله المأمور بالصبر الجميل في محكم تنزيل، لقوله جل وعلا: فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. والقائل صلى الله عليه وسلم: الصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك وعليك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد الحامد الشاكر والمرشد الحكيم الصابر، وعلى آله وأصحابه أولي المفاخر والتابعين ومن تبعهم بإحسان في الباطن والظاهر. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إخوة الإيمان والإسلام، فضيلة الصبر عند الله من أعظم الفضائل، ومنزلة الصابرين عند الله من أشرف المنازل. فلذلك قال الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان والإسلام، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta sabirka iyo fadliga uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sabirka waxa uga dhigay caqiidadeenna iyo iimaankeenna halka madaxa uu jasadka ugu jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuradda Qur-aanka ugu kooban, malaynacdaynu bakir walcasri, dhammaanteed afarta qodob ee Ilaahay uu kaga hadlayo, qodobka ugu dambeeya ugu qiimaha badan leh waa sabirka. Sabirku Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha kale xasanaadkeeda waa la labanlaabaa min 10 ilaa 700 jeer, hadba siduu camalkaagu ikhlaas Ilaahay ugu yahay. Laakiin soomka oo isla marka iyo sabirku oo isla macno ah, Ilaahay wuxuu leeyahy: innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saabiriinta ah iyagoon looba miisayn buu Ilaahay ajrigooda u oofinayaa. Markaa sabirku fadliga uu leeyahay cinda Allaahi min acdami alfadaa'il, waa waxyaabaha dheeraadka Ilaahay inoo siiyo makhluuqa ka ugu darajo sarreeya. Wa mansilatu saabiriina cinda Allaahi min ashrafi almanaasil, darajada Ilaahay qofka uu soomka ku gaadhsiiyena waa kuwa ugu sarreeya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray: wastaciinuu bisabri wasalaah. Waxaa kaalmaysataan meelaad joogtaanba sabirka iyo salaada. Markay wax kugu soo kordhaan, weliba wakhtiyada aakhiru zamankaa ee si yar diinta looga baxayo, sabirku aad buu ugu sii qiimo badan yahay. Oo ninka caalimka ah ee ku sabra caqiidadiisa iyo diintiisa aakhiru zamanka amba axadka islaamkiiba waxa uu la mid yahay buu nebigu tilmaamay dhuxul daba oo la dhacdhacsanayo. Aakhiru zamanku waa markay dadku xumaanta isfaraan iyagoo ku faraxsan, oo wanaagga ay iska nahiyaan iyaga oo ku faraxsan. Maskaxdaadu waxaa la moodaa inaanay qaadi karaynin waxaa la ysfarayaa xumaan oo lagu faraxsan yahay, wanaag baa la yska nahiyayaa oo lagu faraxsan yahay. Maanta agagaarkeennu ka buuxaa. Kow waxaa ka atolaaya reer hebelay oo hubka laysugu qaadanayo oo kharash lagu bixinayo oo wakhti la gelinayo. Wax munkar ka weyn in tolaaya reer hebelay qofku uu dhinto amba xooggiisa iyo awooddiisa iyo lacagtiisa uu ku bixiyo aan ahayn ta nabigeenna la faray calayhi afdalu salaatu wasalaam ee ah wandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada inaad u digto oo aad samaha u tilmaantood wanaagga u tilmaantaa waa qaali weeyaan, waana waxa Ilaahay ku faray. Waxaanay ka bilaabantaa qoyskaaga. Quu anfusakum wa ahliikum naar waquuduha annaasu waalxijaara. Ilaahay baa wuxuu ina farayaa naftaada inaad awalan ka badbaadisa naarta xaabada lagu shidayaa ay tahay dhagaxa iyo dheecaanka bini aadanka. Dabkeennu kuma baxa xaabada qoyan, dhiigga bini aadankana kuma baxe, wuu ku bakhtiyaa. Laakiin naartaas Ilaahay subxaana wa taala waquuduha annaasu waalxijaara, shidaalkeeduba waa dhagaxa iyo bini aadanka dhiiggiisa. Saas baa le quu anfusakum wa ahliikum naar. Ilaahay markaa wuxuu ku farayaa marka dhinacaa marka loo adeegsanayo dee qabyaaladii waa taa ansir akhaaka daaliman oo madluuman nebigu uu ku tilmaamay. Laakiin tatolaya reer hebele loo dhinto, qabiil loo dhimanayo oo aynu wada ognahay halka ugu dambaysay qabyaaladda waa naftaada oo u go'da bal aakhiro danteedee. Markaa tolaya reer hebelay u dhimato, carruurtaadii qoyskiinna odhan maayo way aagoomoobeenee aan sekada siino oo weli lama hayo. Maalin walba reerka waa loo dhintaaye, qabiilkii oo ka tashanaya dadkii reerka u dhintay in wax la taro, amba carruurtoodii wax la siiyo, amba kii u laxaad beelay la yidhaahdo aan meherad u furo, amba kii kursiga ay tolaaya reer hebel ay ku saareen oo biil u qaybinaya lama helayo. Bal tolaaya reer hebeley adigu naarta waxaad ka sokaysay intay naftu kaa baxaysay.
Ayay haddana halkii reerkiinu wax ka tari lahaayeen ubadkaagii iyo agoontaadii, kuwii aad dishay ee tolla ayaa reer hebeleyda aad ku dilaysay ayaa magtii laga qaadaya carruurtaadii agoonta ahayd. Intiinadaad uga dhimatay waxay ku taraan iska daa. Hadda maxaad ku dhimanaysa markii hore haddii aakhiriya adduunbalaanta ay tahay? Ubadkaagiina dadkii aad laysay eed aakhiriya adduunbalaanta ku laysay xoolihii yar aad uga dhimatay la siinayo oo aan adiga cidi reerkaagii waxba u dhiibaynin, bal intoodii yarayd lagu bixinayo, waa nasiib darro ka weyne ma jirto akhriya adduunbalaanta. Shayga ugu mudan ee markaa kaaga ba'an aakhiru zamanka oo ah marka la diinta iyo caqiidadu ay la mid noqonayso dhuxusha la dhacdhacsanayo, wakhtigaas inaad gowska dambe caqiidada ku qabsato oo xaqa aad laasimto oo sabir aad kaalmaysata aad mufiid kuugu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal matalan ceebta Ceelaf way ka soo noqnoqonaysaa. Inta jeer ee hawshaa la galay waa wada ogtihiin, inta curad ku dhimatayna waynu wada ognayo, hooye ku gablantay. Ma la hayaa hooye la booqday oo la yidhi labadaadii inanba waa kuwii dagaalka nooga dhintee, bal dee curadadaadii annagay noo baxeene hoo waxaan oo ku noolow? Lama hayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo caddeeyey: man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam. Bal hadda u fiirsa, baaraka Allahu fiik, inaad adigoo islaama, islaam isu haystaa, haddana in badan markaad maqasho dad gelinkii hore islaam ahaa ayaa gelinka dambe diinta ka baxaya, kuwo islaam gaala ahaa gelinkii horena gelinka dambe islaamayaan, maskaxdaadu way isweydiinaysaa: talow qofkan weligii islaamka ahaa ee nusu saaca diintii kaga baxay muxuu yahay? Adigaad iswaraysanaya. Dib waa kaa qoriga qaatay ee tolla iyo reer hebele walaalkii ku dilaya, ee aan taaka ka dhaqaajin karayn, ee aan daaq ka riixi karayn, ee gurigu leeyahay aan ka qaadi karayn, ee marka maanta isdilaan berri ka maalin haddana inta magtii la bixiyo iskaga wada shahaynayo geedkii ay boqolaalku ku dhinteen. Waa akhriya adduunbalaanta aad arkayso eed haddana maalin walba diyaarka u tahay, aad gaadhigaaga shidaalka ugu shubayso, eed adduunka u bixinayso, eed u loo curadabeelaya. Baaraka Allahu fiikum. Qof keligii hore islaam ahaa oo kelita oo weliba haddana la deliishanayo amba wadaad xuma uu u fidyoonayo, man qatala duuna maali fahuwa shahiid, waman qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid. Oo wuxuu leeyahay nafteennii baa laynagu haystaa, waxaan difaacaynaa nafteenna iyo maalkeenna. Cid allaala cid ku haysata naftiisa iyo maalkiisa ma jirto, ee sanam qabiil la yidhaahdo oo waxyiga shaydaanka ku socda ayaa lagu hoobanayaa. Bal markaad u fiirsato Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaa kooban ee Qur-aanka kariimkaa ka mid ah, Ilaahay wuu dhaartay: waalcasri ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay casarka, zamanka. Casr waa lagu tilmaamaa gebagabadiisa oo casrigii Umawiyiintii amba casru saxaaba waad maqlaysaa, in badan baad siirada ku arkaysaa. Marka wakhtiga la marayo zamanka waa la yidhaahdaa, salaada casar iyo wakhtigeedana casar waa lagu magacaabaa. Haddaba Ilaahay markuu wakhtigaa ku dhaartay zamanka ee qaaliga ah, xigmadda uu ugu dhaaranayaana ay tahay malaa'igta ayaa isbeddesho salaada subax iyo salaada casar. Salaada casar waxay diintu tilmaamaysaa: walcasri ina alinsaana xaafidi cala asalawaati wasalaatu alwusdaa. Salaadaas u dhaxaysa salaadaha, salaad walba waa lagu tilmaamaa oo mid waliba derajo gaaray leedahay, oo duhurba maalinta kala bara, shantaba waa loo bixin karaa, laakiin inta badan culimmadu waxay leeyihiin waa salaada casar. Salaadaha ilaaliya, weliba ta casar. Xikmaddu malaa'igta ayaa acmaasha gudbinaysa. Malaa'igtii soo joogtay saacadihii hore ay taasay isbeddelaan. Wakhtigaa marka uu ku dhaartay, amba zamanka dheh amba salaada casar dheh, wuxuu idhi: ina alinsaana la fii khusrin.
Insaanku waa ilmo Nebi Aadan. Aadam iyo Xaawo wixii ay dhaleen baa insaan la yidhaahdaa. Dhammaantood khasaaray ku sugan yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Noloshii Ilaahay u abuurayna way ka dhaceen, marka laga reebo afar qolo oo afar qolo afar sifo leh oo sumad u ah oo cid la sheegan kartaa aanay jirin. Sifaadkaa afarta ah Ilaahay arkaan buu u sameeyey iyo sifaad lagu garanayo. Ila aladiina aamanuu. Awalan horta kuwa aan khasaaraha ka badbaaday waa inta iimaan laga helo ee wixii loo abuuray oo inay Ilaahay barashadiisa ahayd oo waxaa la rumaynayo oo inta badan aanay muuqanayn ambaanad arkaynin ayay rumeeyeen. Ilaahay baa ugu horeeya, qabriga iyo qiyaamadaa ku xiga, jannada. Dee arkaanu iimaankiiba loo wada muqiibaad, aladiina yu'minuuna bilghayb. Marka uu Ilaahay sifaadka muuminiin sheegayo, waxa uu yidhi waa kuwa ku rumaynaya waxyiga lagugu soo dejiyey, qeybkana rumaysa. Marka ila aladiina aamanuu waa dadkii iimaanka laga helay. Iimaan keliya waxba laguma taransanayee, wa camilu saalixaat. Markii iimaan laga helay ayay raaciyeen camal saalixa. Camalkaas saalixii waa arkaanu islaamka laynoo ciqaabayo ee towxiidkii, salaadii, sakadii, soomkii, xajkii. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Oo markaad akhrido Qur-aanka, Ilaahay ballanqaadka uu u qaadayo dadka helo janno ama uu raallida ka yahay, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu firdowsi nuzula. Waxaad arkaysaa aayad waliba iimaanka iyo arkaan islaamka inay isku xidhayso wixii looga baahnaa inaad fuliso. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa laba qodob. Watawaasow bilxaq watawaasow bisabri. Markii iimaan laga helay, camalka saalix ee loo abuurayna ay guteen, waxay isu dardaarmayaan xaqa iyo sabirka. Xaqa oo diinteenna islaamka iyo ku camalfalkeeda ah iyo wakhtiga aakhiru zamanka ee nebigu uu tilmaamay, iyadoo masaajiddu buuxdo oo salaada la tukanayay, haddana dhammaantood iimaan ka maran yihiin. Ilaahay naga badbaadiyo. Qof tukanaya oo iimaankiisu aanu shaqaynaynin waa qof Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo diintiisa halkii ay geli lahayd uu qabiil u galay. Baaraka Allahu fiik. Maanta shayga ugu daran, awal hore waxaynu moodaynay in gaaladu iimaanka dee ay baayacayaan islaamka oo tahriibuna ay jirto, oo dabadeedna dadkii dee iimaanka kitaabkooda layidhi ku joogsado, xaggaa dabeedna xagga lacag doonta ayna shaqaynaysay, oo iimaankii iyo dalkaagii iyo islaamnimadiiba shilimaa lagu kala iibsanayay. Maanta waxaa lagu kala iibsanayaa sanam qabiil la yidhaahdo, oo weliba magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen sida xasharaadka ay tuleeya reer hebel ay ugu dhimanayaan, amba kursi ha isku haystaan, amba ceel ha isku haystaan, meel allaalo meelay Qur-aankii kaga kufriday Soomaalidu meelay joogtayba, oo wadaadkoodii iyo siyaasigoodii iyo ganacsadahoodii dhammaantood si ay yar bay diintii uga baxayaan. Allah inaga badbaadiyo. Waa wakhti uu nebigu sii tilmaamay, waynu yaabanayn dadku diinta inay uga baxayaan sidaa xabadda la riday qoriga uga baxdo amba leebku qaansada uu uga baxo. Waynu yaabanayno talow sidaa dadka wakhtigaa akhrisa markii diinta laga baxayo, iyadoo Qur-aankii la akhriyayo oo masaajiddu camiran tahay oo qowlkii nebiga la dhegaysanayo, oo haddana iimaan laga maran yahay. Talow waad is weydiinaysay, talow maxaa dhacay, talow sidee wax u khaldan yihiin? Maantaynu si toosa u aragnaa iyadoo meel walba ka socota, iyadoo oo aan sheekhi leeyahay man qatala duuna maali fahuwa shahiid, oo kitaab buu la daba socdaa wadaad xumihii, oo naftiinna difaaca, maalkiinna difaaca, oo kuwii ganacsadaana hantidii ku bixinayo, oo kii siyaasiga ah ku barbar taagan yahay, oo cid laba war maxaynu sida xasharaadka ugu dhimanna ee maskaxdeenna iyo iimaankeennu ay u shaqaynay ba ma jirtaba. Markaa in wakhti aakhiru zamana la galay oo in yari deed intaa uu nebigu tilmaamay, bada'at diinu qariiba wasatacuudu qariiba faduubaa lilghurabaa.
Diintu Abibakar iyo waxay ka bilaabantay Nebiyuna Moxamed caleyh afdal salaatu wasalaam, qariibnibay ku noqon doontaa halkii ay ka soo bilaabantay. Haddaba wakhtigaasi wakhti laynoo garaabayay ahayd oo dee aan islaamba jirin oo dadku gaalo yahay, laakiin dadkii oo 100% islaam isu qaba oo kitaabka la wada guclaynaya oo masaajiddu camiran tahay oo Bukhaari iyo Muslimka masaajid walba lagu akhriyayo, oo haddana dadkii diinla'aan isugu baxay, waa wax Ilaahay laga magangala, baaraka Allahu fiikum. Oo washeekheedii, siyaasigeedii, ganacsigeedii, wadaad, wax alla madax dhaqameedkeedii, wax allaala wax iskhilaafsanba oo odhanaya war ka daaya dee iimaanka iyo inaa hawlyaraan uga bixina aanay jirinba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu iimaanka inagu sugo. Waa wakhtiga aakhiru zamanka, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla id ihtadaytum. Aayaddaasi markay soo degtay, dadka Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa u calaykum anfusakum, dee ummadda Nebi Moxamed Ilaahay waxa uu ku ammaanay inay xaqa isfarto, xumaanta ay iska nahiido, samaha ay isfarto. Markan Ilaahay markan la yidhi qof walba horta naftaada calaykum anfusakum, talo waa goorma bay nebiga weydiiyeen. Waxa uu yidhi waa markaad aragto iyadoo qof waliba diintii uu ku fasiray siduu isagu jecel yahay, qof waliba dadka kalena ay wada khaldan yihiin, isagana kitaab qumana qoorta ugu jiro, oo aayaddu sidaad anigu jecelahay un loo adigu aad jeceshahay un aad u fasiranayso. Wa icjaabi kulli dii ra'yin bira'yihi, qof walibana ra'yigiisu baa cajabgeliyey oo qof keliyoo khaldan bay isuba arkaan. Wakhtigaa falzam beytaka wadac amru alcawaam, wuxuu nebigu iskaga tag markaa dadkii dee markaad aragtay in kabii suxulka lagu sito oo diintii iyo iimaanka aanay shaqaynaynin, barta dee nafta gurigaaga laasim. Oo wakhtigaa buu yidhi nebigu waxaa iman doonta wakhti ka soconaya ka taaganeen fidnada uu uga dhow yahay, oo kaa soconaya dee fidnadii uu sii gelayo, oo ka taagan uu ka khayr badanya ka fadhiya, oo kan taagani dee waxbuu arkaya, waxna wuu tuuri karaa, waxna wuu ridi karaa, xataa cadhadaa layna faray laga wakhtigaa ay halkaa marayso. Maanta wakhti uga eegi ma jiraan, baaraka Allahu fiikum. Wakhti uga eeg oo maanta ay waxa uu nebigu inooga warramaya ay iswada fasirayaan, iyadoo masaajideennu buuxdo, iyada oo aqoon diinadaynu wada leenahay, iyadoo guri walba kitaab Qur'aan uu yaallo, haddana diinta camalfalkeedu uu yaraanaya, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu iimaanka inagu ilaaliyo. Sabirka aynu ka hadlaynay ee khudbadda ku saabsanayd, waxaa looga baahan yahay qofka caalimka ay mihnada diineed inuu ku sabro uu xaqa fidiyo. Waxaa looga baahan yahay macallinku sabir inuu ku daro waxbarashadiisa oo uu xaqa ku sabro. Ka xanuunsanayaa xanuunka Ilaahay u gartay inuu ku sabro. Ka faraha madhan le sidaa Ilaahay u gartay inuu ku sabro, farabanaantiisa uu ku sabro. Sabirku waa laxdo qof waliba uu u baahan yahay. Haddaba sabirku sabir taagwaa baynu nahnaa innaguba. Asabru cinda sadmati luul maaha sabirku markaad soo baroor dhammaysato ee aad daashee, sabirku waa marka wax kugu dhacaan oo aad adkaysato. Waxay yidhaahdeen dadka diinta aad u fahmay, sabru saaca, marxaladaha ugu adag waa sabru saaca, saacad keliya oo la adkaystaa laysku dhaafaaba oo caalam dhabina ku burburaa, qaarna ku badbaadaan. Sabru saaca, geesinimadu waa daqiiqad keliya sabirkeed. Haddaba inagu geesiga maanta waxaynu u naqaanaa dee ninka wax iska celiya. Geesigu waa ninka aakhiro xusuusan ee camalka ka dambeeya xabaasha xusuusanaya. Marka dhakhtarku inuu ku sabro bukaanka uu dawaynayo, mariidku waxa Ilaahay keenay uu ku sabro, ka carruurtiisii dhimataa uu ku sabro. Oo haweenaybaa nebiga soo agmartay barooranaysaa, dabadeedna wuxuu yidhi fal iska sabiroo ajri Ilaahay dalbo, Ilaahay bedel khayr qaba sii dheh, waxaa ku helay baanay helin bay tiri, iyadoo baroose iska dhaaftay oo bowdada baabacada la dhacaysa. Markii ay dhaaftay bay saxaabo sii martay, ninkaa aad soo martay kula hadlayay miyaad garanaysay? Markaasay tiri maya. Masale yidhi waa rasuulkii Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamed wey caleyhi afdal salaatu wasalaam. Intay soo carartay bay tiri alla rasuulkii Ilaahay waan sabrayaa.
Waxaadi fartayna waa asabru cinda sadmati luulaa buu yidhi. Sabirku waa markay masiibadu kugu dhacdo ood qaadi karto. Markaad baroor dhammaysato ee ciddii aad dawarula tagneed baa ula tagta maaha asabru cinda sadmati luulaa. Sabirku, walaalayaal, waa derajo qaali ah. Taa Ilaahay wuxuu inoogu dhammaystirma: innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Maanta marxaladda la marayaynu sabir u baahannahay. Nooc kastoo sabir adag baynu u baahannahay, oo siyaasiga, madax dhaqameedka, wadaadka, mid waliba wuu u baahan yahay, oo iimaankaaga u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله يا عباد الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hal erey baan inoogu gebagabayn lahaa khudbaddu, inkastoo inagu yar dheeraatay. Maalan, sabirku waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mansilo uu ugu talagalay oo aanu camal ku gaadhaynin baa masiibo lagu gaadhsiiyaa oo ku sabro. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu camal saalixa iyo dhiblaan inagu gaadhsiiyo darajo sare. Waxa uu nebigu yidhi caleyhi afdal salaatu wasalam, qofka Ilaahay khayr la doonayo adduunyada waa lagu ciqaabaa, dhib baa soo gaadhay, indhalaan, faramadhnaan. Ilaahay dabeedna wuxuu waafajiyaa inuu sabro. Sabirka marka, waman yabtali Allaahu cabdahu bishayin laa liyudahirahu min adunuubi wa yucdim lahu ajran. Masaa'ibtan ina maraysaa ee xamilka iimaanka laynagaga rabo inaynu ku qaadi karno, waxaa laguu gaadhsiinayaa dhib, dabeedna waxaa looga baahan yahay inaad sabirto si aad u gudubto marxalad aanad ku dhaafi karteen howlyari. Bal haddaan idin xusuusiyo waxaa wada garanaysaan maalan oo caqliyana, markaad bakoorad soo goosato amba hangool amba daab, rimi baynu u badannahay, maxaa la sameeyaa? Dabkaa la geliyaa. Marka dabka la geliyo waxa wuu jilcayaa. Sollo yar baad la doonanaysaa, dabeedna waa toostoosinaysaa sidaa doonaysaad ka dhigaysaa. Laakiin qorigii aad soo goysay haddaad damacdo in aad toosiso ood ul ka dhigto bakoorada, ma suurtogelayso ilaa dabka la geliyo. Birta daxalaysatay ilaa dab la geliyo, la tumo oo la garaaco, nacfi ma yeelanayso. Dahabkaa aragteen ee qiimaha badan leh, dahabkaasi waxa uu ku dhex jiraa qashin iyo laf, dabadeedna intoo la shiilo oo dab la geliyo ayuu ka soo dhex baxaa. Dhib kadib buu dahab la helaa. Marka la doonayo neef geela, neef aanay dhalin in lagu tolo, intoo xagga afka hore ka neefsan siiya, xagga dambeba laga xidhaa, geed laga laalaadiyaa. Dabadeedna casarka iyadoo waxba ku noolayn, marka toorinkiina laga furo, xaggana laga furo, waraaba hadduu jaqayo ma kala jecla keedii iyo mid kale midna dan kama laha. Dhib baa lagu ogolaysiinayaa. Ilaahay khalqiga wuxuu ku tolayaa dhibta, laakiin waa markaad sabir laasimto. Haddii dhibtina kugu dhacdo, sabirna aad weydo, waa aakhiriya adduunbala'aan baad soo baxaysaa. Laakiin waxaa duruuftaha Ilaahay keeno ee maqaadiirta ku tacalluqa in la qaadi karo oo caqiidadaadu ay qaadi karto, ilay arkaanuliimaankuu qadar kaloo rumeeya inoogu jiraa. Waxaa Ilaahay gartay inaad qaadi karto oo aanay marnaba ku hareer marteen baa loo baahan yahay inaad horta caqiidada inaad yeelato.
Markaasay suurto gelaysaa haddii lagu yidhahdo gacantan gaangari baa kaa gasho, waa lagu jaraya, inaad iska sabirtood dhigato, tira iga goowaye hadday iga xumaanaysa ilaa intii kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calayh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafiru dunuubi walkhadiyaat. Irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma arfac maqtaka waqadabaka cana. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaati walmuslimiina walmuslimaati alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafiru dunuubi walkhadiyaat. Irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lgurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu llaha alcadiima jaliila yadkurukum wacalaa nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun waaqiimu salaam.